أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mowduucani maanta inoo bilaaban doono hadduu Ilaahay qadaro, walaalaha waxaan u sheegayaa inuu yahay mowduuc cusub oo maanta noo bilaaban doono, hase yeeshee isagana ahaan doono mowduuc joogta oo musalsal ah. Mawaadicdii hore waxaynu oga soo hadli jirnay wadaad uun wadaadada Soomaaliyeed ka mid ah oo masale uu ka hadlay, dabadeedna masaladaasi si khaldan u dhigneed oo isagu uu u dhigay ayaana caddayn jiri sidaasi inaanu ahayne, dabadeedna sida saxda ah ayaan ummadda u caddayn jiray. Mowduucaasna wuu inoo soconayaa, isagana waa halkiisa weeye oo halkii unbaynu kasii wadi doonaa hadduu Ilaaha qadaro. Mowduucani waa mowduuc cusub. Mowduucani waxaa la yidhahdaa, magac buu leeyahay, magaciisu waxaa la yidhahdaa kobcinta garashada amba kobcinta garaadka. Kobcinta garaadkaa la yidhahdaa. Qofka garashadiisa iyo caqligiisa siduu u kobci karaa, qofka qaabkeebuu u fikiri karaa, fikir maxaa la yidhaahdaa, kaas ayaynu ka hadli doonaa, innagoo ku silayn doonaa hadduu Ilaahay qadaro xaaladda markaa taagan, xilliga markaa la taagan yahay, qofka waxa uu yahay, labnimadiisa iyo dhadignimadiisa, yaraantiisa iyo weynaantiisa, caqligiisa heerkuu gaarsiisanaan karo, dhadhaxaad inuu yahay, inuu hooseeyo, innagoo meelahaasi oo dhan aynu eegi doonno. Fadhigaanse waxaynu oga hadli doonaa waxa la yidhaahdo alfikr. Fikr muxuu yahay? Maa huwa alfikr? Fikr waxaa la yidhahdaa tacriifkiisa ama qeexitaankiisa haddii aad doonaysid, sida uu u qeexay imaamka la yidhahdo alimaamu Axmed ibnu Moxamed Alfayuumi kitaabkiisa Almisbaaxu Almuniir, ayaa wuxuu yidhaahdaa fikri waxaa la yidhahdaa taradud alqalbi binnadari waltadabburi lidalabi almacaani. Fikir waxaa la yidhahdaa qalbiga oo kolba meel eega, macnaha qalbiga oo la laabto ama maskaxdaada oo aad ka shaqaysiisid, amba caqliga ama garashadii oo laga shaqaysiisiyo, iyadoo binnadari waatadabburi, iyadoo wax la eegayo, iyadoo waxna maxay ee loo fiirsanayo oo lagu tadabburayo oo maskaxda laga shaqaysiinayo, ulajeeddadana ay tahay lidalabi almacaani, adoo wax raadinayo. Macnaha maskaxdaad ka shaqaysiinaysaa oo wixii baad u fiirsanaysaa, hal mar kusoo boodi maysid, maskaxdii baad rogrogaysaa, kolba dhinac baad u rogaysaa, adoo markaasi wax baad baadi goobaysaa. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa alfikr. Tusaale, waxaad ka fikiri kartaa naftaada sidii aad wax oga bedeli lahayd. Si baad matalan xaaladaadu ay tahay, markaasaa maskaxda ayaad ka shaqaysiinaysaa. Waxaad leedahay xaaladdaani aad ku sugan tahay xaalad aad ku sii sugnaantid aad ku sii sugnaan kartid ma aha, waa xaalad u baahan inaad wax ka beddeshide, qaabkeed ooga beddeli kartaa? Amba xaaladaada hadda way fiican tahe, sideed u sii kordhin kartaa xagga fiicnaanteeda? Qaababkaasi oo maskaxda looga shaqaysiiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa alfikr. Tusaale ahaan, naftaada haddii aad ka sii durugtid, waxaad u sii durki kartaa qoyska, oo waxaad leedahay adiga naftaada marka laga yimaado, bal qoyskaani aad tihiin sideed adiga maadaama aad tahay qof qoyska Ama qoyska ka mid ihi, maadaama aduu aad tahay, sideed wax ooga bedeli kartaa? Maskaxdii baad rogrogaysaa. Haddii aad ka sii gudubtid, magaalaad joogta maalan, magaaladii baad waxaad eegtay qaabka ay u nooshahay. Markaasaa waxaa is tidhi, magaaladani qaabkaani iyo bulshadaani qaabkay u nool yihiin, qaabkeed waxay uga bedeli kartaa, maxaad ku soo kordhin kartaa? Gobolkaasi adugu aad joogtid maxaad ka bedeli kartaa? Maadaama aad Soomaaliya aad tahay, dalkaa Soomaaliya maxaad ka bedeli kartaa? Caalamka oo dhanna maxaad ka bedeli kartaa? Arrimaha noocaasi ihi marka aad rogrogaysid baa waxaa la yidhahdaa fikr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathnaa wa furaada huma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna." Waxaan idinku waaninayaa an taquumuu lilaahi, inaad dar Ilaahay inaad u istaagtaan, mathnaa, idinkoo laba laba ah, wa furaada, idinkoo mid mid ah, uma dabadeed tatafakkaruu, maskaxda aad ka shaqaysiisaan. Macnaha marka aad la doonaya inaad wax bedeshidna oo maskaxda adugu aad maarata aad ka shaqaysiisid, waxaa la doonayaa waxaasi aad bedelaysidna inaad ku silaysid diinta. Oo laakiin waxaan adugu aad bedelaysid oo aad maskax cusub adugu aad la imaanaysid, waa inaanu noqon wax shareecada Islaamka ka hor imaansan. Isbeddel baad keentay, isbeddelkan aad keentay waa inuu yahay isbeddel ku silaysan shareecada Islaamka ama diinteena Islaamka oo Ilaahay uu ka raalli yahay, sidoo kale Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama waddadii uu nagu hagayna ay tahay. Sidaas darteed wakaa Ilaahay uu leeyahay waa inaad laba laba amba mid mid, koox koox, dabadeed maskaxda aad ka shaqaysiisaan sidii naftiina aad wax uga bedeli lahaydeen adduun iyo aakhiraba, wax Ilaahayna uu raalli ka yahay. Taquumu lilaahi, dar Ilaahay. Idan maskaxda oo sidaasi loo rogrogo ayaa waxaa la yidhaahdaa alfikr. Dabadeed maskaxda haddii adugu aada rogrogtid, wax weyn baad bedeli kartaa. Naftaadaad wax ka bedeli kartaa, qoyskaaga ayaa wax ka bedeli kartaa, magaalada aad joogtaa wax ka bedeli kartaa, gobolka aad joogta wax ka bedeli kartaa, dalka Soomaaliya oo dhan baad wax ka bedeli kartaa, caalamka oo dhan baad wax ka bedeli kartaa. Beddelka aad keenaysana waa inuu yahay dee wax shareecada Islaamka waafaqsan, aan ka hor imaanaynin waa inuu yahay. Mawduucaasi marka ayaa inoo socon doono. Hadda waxaynu qeexnay maa huwa alfikru ayaynu qeexnay. Taasi marka halkaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.